Aadanaha oo ah kan ugu karaamada badan inta Eebbe uu abuuray, Muslimiintana ay u sii dheer tahay inay isu naxariistaan oo ay istaakuleeyaan. Si gaar ah, waalidka ayaa leh xaq gaar ah oo aan ifka la isugu gudi karin, sida ay noo sheegtay diinteenna suuban. Taa iyo ay jirto ayay haddana dhici kartaa in maqalka dhagahagu ay maqlaan dhacdooyin aysan suurtagal ahayn inaad aaminto. Ambaqaadka sheekadeenna ayaa quseeya waalidiin waddooyinka lagu soo tuuray marka ay xoog yareeyeen oo ay naceen dadkii ay ku soo taab iyo tacabeeleen. Carruur iyagoo saqiiro ah waalidkii dhalay dariiqada isaga tuuray iyo qaar daryeel xumo looga soo waday waddooyinka Muqdisho kadib markii dadkii ay dayriyeen. Halkan aan kusii soconno waa xarunta Ahlu Khayr oo ay ku xaraysan yihiin dad iskugu jira duqow iyo dad dhallinyaro ah oo qaarkood xilliga halkan la keenayey ee xanuunsanayay, balse qaarkood iminka caafimaadeen. Dadka halkan lagu hayo, sida ay inoo sheegeen dadka gacanta ku haya ee mutadawiciinta ah, waxay ka soo ururiyeen waddooyinka iyagoo xanuunsanaya. Qaarkood waxaa lagu hayaa in ku dhow 20 sano halkan, mana jiraan ilaa iyo hadda ehel soo sheegtay qaarkood dadka duqowda ah ee halkan lagu xanaaneynayo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Macow Maxamed oo ah maamulaha xaruntan lagu magacaabo Ahlu Khayr, isla markaasna ku taala duleedka degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, ayaa inoo sheegay in burburkii kadib dalka uu si iskiisa ugu soo laabtay, islamarkaasna uu bilaabay daryeelka dadka taagta daran, isagoo xilligaasi dalka dhibaatooyin adag ay ka jireen.
97-da waa la garanayaa waddanka, 90, 91-gii burburay ilaa 97-dii waa kasii dartay marxaladdu, waa la ogaa. Anugu markaas waxaan ku noolaa waddanka Sacuudiga, masaajida imaam ka ahaa. Xaaladda waddanka iyo marka aan ka aragtay tv-yada, waxaan go'aansaday inaan Ilaahay dartii uga soo guuro waddankaas aan ku raaxaysanayo. Masaajid imaam aan ka ahaa muddo 7 sana ah Sacuudiga, anigoo markaa rabaa in laan la qaybsado dhibaatada iyo ma arkaysaa darxumada ka dhacday waddankayga hooyo iyo ummadda Soomaaliyeed sida ma arkaysaa xaaladdeeda ay noqotay.
Xaruntan oo shaqaynaysay muddo ka badan 20 sano ayay jiraan dad badan oo ku bogsaday, halka sidoo kale Cabdiraxmaan Macow Maxamed uu inoo sheegay in wiil yar oo 2 sano ka hor aabbihii uu keenay, balse uusan dib ugu soo laaban, kaasi oo iminka ah qofka ugu da'da yar ee halkan lagu xanaaneeyo, inkastoo wiilka yar uu yahay mid dhimarka ka xanuunsanaya.
Wiilkan ma arkaysaa hadda da'diisa wuxuu ku qiyaasan yahay, haddii la wada qiyaasay, 12 sano jir. Marka wiilkan waa waalan yahay, dhimirkaa ka maqan, waana dhagool. Dhibka jira marka waxaa waa aabbihiisaa noo keenay 2 sano ka hor. Wuxuu yidhi hooyadiis keligiisa ii dhashay, way iga dhimatay, waan soo aasay. Aniga ciidanka militariga Soomaaliya ka mid ah, Belidoolan ku xaraysanahay, fasax labaadaan soo qaadanaya, ehel inta nooma joogo, wiilkaa ii sii hay adaa samafalaa xanuun haysta, Ilaahay dartii igu qabo, 2 usbuuc fasaxaan soo qaadanaa, baadiyii ehelkii aan geynayaa. Laba lambaruu noo qoray, labadii 2 sana laga joogaa, waa dansan yihiinba, dibna uma soo noqonin. Marka inay dowladda u dirtay furun iyo dagaal uuba ku dhintay, in si kale uu u dhintay, inuuba dameerka labadiis dhaga ii qaba ay ahayd, waa kala fahmi waaye. Waxyaabaha aan ka arkay waxaa ka mid a dadkaas koolada cabaya. Markaas aan ka bilaabay 40 sano jir waalan, koolana cabaaya, aan gudnaynba oo buuriyadiis ku taalo. Waa la guday, isbitaalka Alxayaad la oran jiray ee ku yaal Ifi Aqraa lagu guday, Doctor Cabdiraxmaana guday. Kadaalika waxaan kaloon ka dhex helay wiil ma arkaysaa 11 sano jir, asagana koolla afka ku haysta, habeen 3 saac roob da'ayo iska xooran, xarunta Hormuud ama Barakaad Howlwadaag xooran ee koolan afka ku haysta, roobna uu da'ayo, meeshan ka soo qaaday. Haddii ma arkaysaa la fiiriyey, maba gudna isagana, buuryada hooyiisa ku taar, waa 11 sano jir. Ninkii asaga ahaa hadda buuriy ma arkaysaa buuryadiisa aan ka gooyey, 11 sano jirka ahaa, sarkaal waay, hadda dowladda federaalka ku tirsan yahay.
Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka halkan lagu daryeelo. Waxaa u sii dheer isaga waa dadka qaba baahiyaha gaarka. In ka badan 20 sano ayaa lagu daryeelayay halkan oo ah xaruntan Ahlu Khayr. Maamulka sida ay inoo sheegeen, waxaa la helay isaga oo markaasi dhashay, isla markaasna waalidkii dhalay ay meel cilaa ku tuureen. Waxyaalaha ilqabadka leh ee Maxamuud uu kaga gaar yahay dadka halkan ku xadhaysan waxaa qayb ka ah in salaada Iyo soonka waajibka aysan dhaafin, ayna usii dheer tahay sunnooyinka soonka maalmaha toddobaadka oo naloo sheegay in toddobaadkii 2 maalmood uu soomo. Maxamuud ma hadli karo, balse waa uu fahmayaa hadalka dadka marka ay wax weydiinayaan, isaga oo madaxa u ruxaya, sidaasna ugu jawaab celinaya. Dadka halkan lagu daryeelo uu isugu jira rag iyo dumar ayuu Cabdiraxmaan Macow sharaxaya qaabka ay ugu suuro gashay inay xanaano hesho maamadan oo Sacdiye lagu magacaabo, isla markaasna caan ka ahayd waddooyinka Muqdisho oo ay deeriyeen ehelkeedii iyo ilmihii ay dhashay.
Sacdiya maalinka la soo qaadayey tinteeda waa raamaraamowday ayada dhan. Ilaahay wuxuu markaati ka yahay sidoo hooyadeed ku dhashay inay, ma arkaysaa, ku taagna isgoyska Bakaaraha, ummaddana ay ka kala carareen. Ma garat, madaxoodu raamaraamaha iska qaawneed, sagaar iyo xashiishna afka ay ku haysatay. Sida igu maqaala 8 carruur inay dhashay oo qaarkood hataa darawalle iyo, ma arkaysaa, kirshooye ay yihiin, qaarkoodna macnaha dad kale iska hayaan. Cid, ma arkaysaa, nooga soo daba hadashay iyo cid timid iyo midna ma lahan.
Dadka xanuunsan ee halkan lagu baxnaaninayo marka laga soo tago, waxaa jira kuwo kale oo iyagoo xanuunsan sanado badan ka hor halkan la keenay, balse iminka halkan ku baxnaanaday oo caafimaadkooda uu soo hagaagayo. Waxaa ka mid ah wiilkan oo lagu magacaabo Kabitaan oo halkaana looga bixiyey. Magacaaga rasmiga?
Xasan Maxamed Qaasim.
Xasan wuxuu ka mid yahay dadka halkan dhowr sano ku noolaa. Sida naloo sheegay, ilaa 4 sano ayuu halkan joogay, islamarkaasna caafimaadkiisa uu kasoo hagaagayay. Xasan, bal ka waran caafimaadkaaga, maxaad dareemaysaa?
Caafimaadkayga waa dhag.
Waaya, markii halkan lagu keenay iyo maanta maxaa farqiga udhexeeya?
Wax badan baa u dhexeeya.
Dabcan waxaan gacanta ku hayaa laba ka mida sawiraantii xilliga halkan la keenayey oo dabcan sidaad arkaysaan ay ka muuqdaan xanuunka xilligaasi hayay iyo lugaha oo ay uga xiran yihiin silsilad. Iminkana wuxuu ka mid yahay dadka halkan ku jira ee caafimaadkooda soo hagaagay, isla markaasna ka mida dadka caawiya dadka kale ee xanuunsan ee waayeelka, curyaamiinta iyo kuwa kale dhimarka ka xanuunsanaya ee halkan ku sugan. Maamulaha xaruntan ayaa sheegay inay aada ugu daaleen daryeel caafimaad iyo mid caawinaad oo ay ka helaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir, balse mar kale ayuu baaq u diray Madaxweyne Farmaajo, isagoo ka dalbaday in il naxariis lagu ku ego dadkan masaakiinta.
Marka madaxweynaha waa mashquulsan yahay, haddana meelo badan buu kasii mashquulsan, laakiin dad buu soo diri karaa xaqaa'iqta u soo ogaada meeshan iyo meelaha la mida inta u dhiman ha ka soo gaaro. Haddii Ilaahay xilkan ku celiyana ha sii, ma arkaysaa, dardargeliyo.
Maxamed Cismaan Abtidoon waxa uu ka mid yahay dadka mutawadiciinta ah ee had iyo jeer halkan muddo ka badan dhowr iyo toban sano ee ka qayb qaadanaya caawinta dadka halkan ku dhibaataysan. Waxa uu ka yimid dalka Finland, iminka toddobaadyo ayuu ku sugan yahay Muqdisho si usoo booqdo xarunta halkan oo uu ka mid ahaa dadka u gargaarayay.
Hadda waxa weeye sadar muuqdaa waa su'aal madoono. Ummadda islaamka waa u jeedaan meeshan dhibaatada ka socota iyo dadkan baahiday qabaan. Ninkii wax la baxayana hadda waxa weeye Ilaahba u ballan qaaday inuu u bedelo. Marka taas waxa weeye fariin waxaa u diraya dadka islaamka ah oo qurba joogta oo dibadda jooga inay dadkan usoo gargaaraan, usoo gurmadaan. Dhibaato weyn baa meeshan ka jirta.
Maamadan oo ka mid ah dadka halkan lagu daryeelo oo ah qofka ugu da'da weyn uguna dambeysay ee halkan la keeno waa 80 jir, waxaana laga soo qaaday dariiq lagu soo tuuray, balse halkan ayay ka heshay daryeelkii ay ku taamisay in dadkii ay dhashay ay ka hesho. Shaqadan oo ah mid iskeed ay ugu istaageen Cabdiraxmaan Macow iyo walaalaha muxsiniinta ah ayay tahay mid ay doonayaan inay ku garab istaagaan walaalaha Soomaaliyeed ee caawinaadda u baahan si ay u helaan naxariista Eebbe.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo kumanaan jeer iyo uluuf jeer iyo bilyan jeer aan u mahad celinayaa TV-ga Codka Afrika ee maanta Ilaahay dartii halkaa u soo booqday. Weliba TV-ga waxaan ku helay nasiib ah masaajid anoo ka hadlayo Muuse Boqor la yidhaahdo, maqrib, salaad maqrib ah ayaa waxaa ku jira nala tukaday nin ka mid a TV-ga. Markaasa habeenkaas hataa waxaa aan dhahaya dadka, war waxaa loo baahan yahay walaalo $300 oo nagu taagan. Hal nin baa sadaqaystay. Dadkii kale marka waxaa yidhi nin walba wuxuu ku dari karaa ku dara. Haddana waxaa ka mid ahaa wariyihii, asagana wixii tabartiisu ku daray. Kabacdi wuxuu yidhi, war walaalo, inaan soo booqanno, soo aragno oo Ilaahay dartii ugu khidmayno, saxaafaddii codkarnimadii wixii Ilaahayna siiyey dadka ma noo ogolaanaysaa? War albaabada waa furan yihiin, aniga gaal iyo muslim waa u furan yahay, ummaddaa wixii wax u qabanay gaal iyo muslim albaabka kaba xira. Marka kulligiin ku soo dhowaada, Ilaahay ha idin xafido. Manajarkiina u sarreeya, ninka ku xiga, shaqaalaha hoose, howsha ummadda aad u haysaan Ilaahay idinkugu dambi dhaafo, Allah idinku cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dalkan dhan ma arkaysaa saxaafadooda iyo adduunka o dhan laga qadariyo Allah idinka dhigo.
Maxamed Cabduqaadir Silva, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.